Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan alkariim daawadayaal, meel kasta oo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee TV-ga Universal sanad kasta bisha Ramadaan uu baahiyo. Jaamacadda Muqdisho ayaa inoo soo diyaarisay su-aalaha barnaamijkan. Waxaa sidoo kale barnaamijkan taabagelinaya oo abaalmarina ku bixinaya maamulka gobolka Banaadir. Wareeggii koowaad ayaan weli ku guda jirnaa. Labada iskuul ee maanta halkan ku tartamaya waa SYL iyo Sheekh Daa'uud. SYL iyo Sheekh Daa'uud, ardaydii matalaysa labada iskuulba stuudio ay xaadir ku yihiin sidaad wada aragtaanba, waxaana ay diyaar u yihiin inay halkan ku tartamaan oo labadooda midkood ay guusha raacdo una gudbo wareegga labaad ee tartankeenna. Soo dhawaada ayaan leenahay ardayda labada iskuul. Kelmaddii soo dhaweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga, Barre Sheekh Cabdullaahi.
Aad ay mahadsanta Cabdullahi Axmed Nuur. Waa tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal uu sanadkii 10aad uu baahinayo. Waa 11-ka bisha saddexaad sanadka 2025-ka, waa 11-ka bisha sagaalaad sanadka hijriga ee 1446-ka. Wareeggii koowaad ayaan weli ku wada jirnaa. Waxaa halkan isku arkaya labada dugsi ee SYL iyo Sheekh Daa'uud. Labada dugsiba waan soo dhaweyneynaa. Waxaan ku bilaabaynaa afeefteenii ahayd ee garsoorka, taas oo ahayd maahmaah Soomaaliyeed oo dhahaysay: "Ilaahay aqoon darro ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin." Ilaahay haddaan aqoon darro ay noo geyso markaan labada qof garsoorayno ama labada garab aan u dhexdhexaadinayno, haddii aan garab raacno aqoon darro hadday noo geyso, Ilaahayow hanagu cadaabin oo naga cafi. Haddii aan eex u geyno, eex ha nooga tegin. Ilaahayow haddii ay eex noqoto oon garab la jirno oo qof garab lahaa aan gartii ka qaadno oo aan dhinaca kala siino, Ilaahayow hanooga tegin oo nagu ciqaab. Marka waxaan filayaa in labada dugsi iyo labada maamul iyo dhammaan dadka daawanayaba ay arrintaa afeeftaa ku qalbi qabowsan doonaan. Annagana waxaan Ilahay ka rajayn doonaa in uu na waafajiyo cadaaladda. Ilaahay baa mahadle, Ilahay cadaaladda hana waafajiyo. Ramadaan kariim. Soo dhawaada labada dugsi, SYL iyo Sheekh Daawud.
Waayahay, Ustaad Maxamed.
SYL, Sheekh Daawud, mar labaad soo dhawaada adinkoo raalli ah. Haddana waxaan samayn doonaa qori tuurkii. Min hal arday iska soo saara adinkoo raalli, waqtigan nala ilaaliya. Lambarada aan maanta hayno waxay kala yihiin lambar 10 iyo lambar 20. Iskuulkii lambar 10 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Marka adinkoo raalli ah, min hal arday iska soo dhex saara, waqtiga nala ilaaliya. Sheekh Daawud. Waaya, iskuulka Sheekh Daawud ayaa nasiib u yeeshay maanta in lagu bilaabo su-aalaha.
Waayahay, nasiib wacan. Sheekh Daawud ayaa lagu bilaabayaa su-aalaha barnaamijkeennan maanta ay ku tartamayaan labada iskuul ee kale ah Sheekh Daa'uud iyo SYL. Labada iskuul min shan su-aal ayaan weydiin doonaa oo marka la isku daro ay 10 yihiin su-aalaha. Su-aalaha scientifiga hal daqiiqo bar ayaa looga shaqayn karaa, kuwa kale hal daqiiqo ayaa looga shaqaynayaa oo xeerka barnaamijka uu yahay. Su-aalaha tooska laba dhibcood ayuu iskuulka ku helayaa hadduu ka jawaabo, ka faa'iidaysigana waa hal dhibic. Fadlan, haddii iskuulka su-aasha la weydiiyey dhextaalkii uu dhammaado loogu talagalay, ardaygii u jawaabi lahaa waa inuu markiiba soo istaago. Iskuulkii aan ardayga u jawaabi lahaa soo istaajin, guddigu uu ka wareejinayaa su-aashaasi oo wuxuu u wareejinayaa iskuulka kale. Marka fadlan ha sii fadhinina, haddii waqtigu dhammaado ardayga idiin jawaabi lahaa soo dirsada, ha soo istaago. Marka qofku uu yimaado halkan, codkiisa waa inuu kor u qaadaa, si deganna uu jawaabta u sheegaa marka uu soo istaaga meesha uu jawaabta ku bixinayo, si aan annagana u maqalno oo loo fahmo jawaabta uu bixinayo. Haddii aad cabasho qabtaan intuu barnaamijka socdo, xaq ayaad u leedihiin, iyadoo qoraal aad noo soo gudbin kartaan. Waa soo qoraysaan, guddiga gacanta u taagaysaan, guddiga idin yeeraaya, idinka qabanaya cabashadiina fiirinaya. Haddaad xaq u yeelataanna waa laidin siinaa, haddiidan xaq u yeelanina waa laidin sheegaa, halkaasayna ku dhammaanaysaa. Marka codkiinu ha hooseeyo, fadlan isku daya inaad la socotaan su-aalaha, waktigana nala ilaaliya. Marka uu dhammaado dhextaalka hore ka soo istaaga. Sheekh Daa'uud ayaa iskale su-aasha koowaad, waa diini, waxay u dhacaysaa sida tan. Aayaddan ayaan akhrinayaa, dhegiina fura. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب. Sababu nuzuulka ama sababta ay aayaddan u soo degtay: ba waa dhimashadii boqorkii Xabashida ee Najaashi, ta dhimashadii Abu Xudayfa, ja soo islaamidii Cabdullaahi binu Salaam, xa dhimashadii Waraqata binu Nawfal. Mar kale ayaan ku celinayaa aayaddana, waan akhrinayaa: waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lillahi laa yashtaruuna biaayaati illah thamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab. Sababu nusuulka ama sababta aayadan usoo degtay: ba waa dhimashadii boqorkii Xabashida ee Najaashi, ta dhimashada Abu Xudayfa, ja soo islaamidii Cabdullaahi binu Salaam, xa dhimashadii Waraqata binu Nawfal. Mar saddexaad ayaan ku celinayaa: waina min ahli lkitaabi laman yu'minu billahi wama unzila ilaykum wama unzila ilayhim khaashiciina lillahi laa yashtaruuna biaayaati illahi thamanan qaliila ulaa'ika lahum ajruhum cinda rabbihim ina allaha sariicu lxisaab. Sababu nusuulka aayaddan ama sababta aayaddan usoo degtay waa ba dhimashadii boqorkii Xabashida ee Najaashi, ta dhimashada Abu Xudayfa, ja soo islaamidii Cabdullaahi binu Salaam, xa dhimashadii Waraqata binu Nawfal. Hal daqiiqa ayaad haysataan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Halow, aan dhahno ila waana maqli laadiin ardaydii Sheekh Daa'uud, soo dhowaada.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Daar Xuseen, kana socda iskool Sheekh Daawud, su-aasha jawaabta hadda isku dayo waa soo saar.
Wax yar ka fogow, wax yar ka fogow.
Microfonka sidiisa gacanta iska Dhaaf.
Gacanta ka dhaaf. Gacanta ka dhaaf, wax yar ka fogow, wax yar bas.
Bismillah, anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Daar Xuseen, kana socda iskool Sheekh Daawud, su-aasha jawaabteeda hadda isku dayo waa soo islaamidii Cabdullahi bin Salaam.
Ya.
Soo islaamidii Cabdullahi bin Salaam.
Cabdullaahi binu Salaam, soo islaamidii Cabdullaahi binu Salaam. Aan
Waa tay su-aashaas waxay su-aashii koowaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka diini bay ahayd. Sheekh Daa'uud baa la weydiiyey su-aasha diiniga. Dugsiga Sheekh Daa'uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
SYL, waqti ma jiro, ka faa'iidaysiga.
SYL.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anoo ah Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid Mukhtaar oo ka socdo iskoolada SYL, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonay dhimashadii boqorka Xabashida ee Najaashi.
Aan eegno haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay su-aashii diiniga ahayd ee soo hormartay Sheekh Daa'uud oo ahayd tii koowaad diinina ahayd, waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si uga faa'iidaysto. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL, su-aashii soo hareer martay Sheekh Daa'uud ayay ka jawaabeen. Su-aashiina labaad SYL ayaa iskale, waa su-aashada koowaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmuwaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Saxaabigii ay ku soo degtay aayaddan waxa uu ahaa: ba Cali bin Abi Daalib, ta Xaadhib binu Abi Baltaca.
Balcata, Baltacba.
Baltacab.
Baltaca.
Ja.
Xaadib bin Abi Baltaca.
Waa Xaadhib binu Abi Baltacab, ja Zubayr binu Alcawaam, xa Siciid ibnu Zayd. Mar labaad ayaan ku celinayaa: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaq. Saxaabiga ay kusoo degtay aayaddan waxa uu ahaa: ba Cali bin Abi Daalib, ta Xaadhib binu Abi Baltaca, ja Zubayr bin Alcawaam, xa Siciid ibnu Zayd. Mar saddexaad, aayaddan: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wacaduwakum awliyaaa tulquuna ilayhim bilmawaddati waqad kafaruu bima jaa'akum min alxaqi, saxaabiga ay kusoo degtay? Ba waa Cali bin Abi Daalib, ta waa Xaadib binu Abi Baltaca, ja Zubayr bin Alcawaam, xa Siciid ibnu Zayd. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Ardayda SYL.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Anigoo ah Cabdiraxmaan Cabdiwaaxid Mukhtaar oo ka socdo ardayda ama tartamayaasha iskoolka SYL, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo, insha Allah waxay noqonaysaa Xaadib bin Abi Baltaca.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aal tarbiye ah ama diini ah, waxayna ahayd su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga SYL baa la weydiiyey. Toodii koowaad bay ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL su-aashoodii koowaad way ka jawaabeen. Su-aasheena saddexaad waa Soomaali, waa su-aasha labaad ee ardayda Sheekh Daa'uud. Sidan ayay u dhacaysaa: dhulka leh carrada loo yaqaano adablaha waa dhul caynkee ah? Mar labaad, dhulka leh carrada loo yaqaano adablaha waa dhul caynkee ah? Mar saddexaad, dhulka leh carrada loo yaqaano adablaha waa dhul caynkee ah? Hal daqiiqo.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey.
Alo, mana maqlaysiin ardayda Sheekh Daa'uud? Jawaabta gacanta maa ka taagteen? Fadlan haddii aadan jawaabta helin.
Min fadlikum Dugsiyada waxaan uga digaynaa inay waqtiga hadduu dhammaado inay sii haystaan jawaabta.
Bismillaah, anigoo ah magacayga Cabdiraxmaan Daar Xuseen kana socda iskool Sheekh Daawud, su-aasha jawaabteeda isku dayo waa dhulka balliga ah. Dhulka balliga ah.
Dhulka balliga ah. Waayahay, aan eegno jawaabta haddii sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daauud, waxay su-aasha saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aasha jawaabta dugsiga Sheekh Daauud uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda SYL.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socday tartamayaasha dugsiga SYL. Warcelinta nala soo jawaab, warweydiinta nala soo weydiiyey, warcelinteedu waxay noqonaysaa waa dhul aan biyo qabad badan lahayn oo dhoobay xigeyn ah.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud, waxay ahayd su-aashii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Dhinacoodana waxay ahayd su-aashoodii labaad. Su-aasha markii ay dugsiga Sheekh Daawud haleeli waayeen, waxaa loo gudbiyey dugsiga SYL si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah oo Soomaaliga ah dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambaliyo. Su-aasheenan xigta waxaa iskale ardayda SYL. Gobolkee ayaa caan ku ah dhulka leh carrada loo yaqaano adablaha? Gobolkee ayaa caan ku ah dhulka leh carrada loo yaqaano adablaha? Dhulkee ayaa caan ku ah dhulka, gobolkee ayaa caan ku ah dhulka leh carrada loo yaqaano adablaha? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socdo u tartamayaasha dugsiga SYL. Jawaabta waxay noqonaysaa waa gobolka Baay.
Gobolka Baay. Aan eegno hadday jawaabtaas sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii labaadna dugsiga waxay u ahayd dugsiga SYL, waxay ahayd Soomaali. Su-aasha Soomaaliga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Ambali ardayda SYL. Su-aasheenana xigta waa su-aasheenna shanaad, waana su-aasha saddexaad ee ardayda Sheekh Daa'uud. Waa xisaab. Xisaabtuna waa sida tan. Xasan wuxuu rajaynayaa inuu culayskiisa ka dhimo 6% muddo bil gudaheed ah. Haddii hadda uu culayskiisu yahay 80 kilogram, muxuu noqon doonaa culayska Xasan isla bishan gudaheeda markaa uu ku guulaysto qorshihiisa? Mar labaad, Xasan wuxuu rajaynayaa inuu culayskiisa ka dhimo 6% muddo bil gudaheed ah. Haddii hadda uu culayskiisu yahay 80 kilogram, muxuu noqon doonaa culayska Xasan isla bisha gudaheeda marka uu ku guulaysto qorshihiisa? Mar saddexaad, Xasan waxa uu rajaynayaa inuu culayskiisa ka dhimo 6% muddo bil gudaheed ah. Haddii hadda uu culayskiisu yahay 80 kilogram, muxuu noqon doonaa culayska Xasan isla bisha gudaheeda marka uu ku guulaysto qorshihiisa? Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Waayahay, jawaabta ardayda gacanta ma ka taagteen?
Sheekh Daawud.
Min fadlikum, waa digniin kale, digniintaas ma soconto. Marka dambe waa idinka wareejinaa. Marka waktiga saas u dhammaado waa in dugsiyadu ay soo istaagaan. Hadday soo istaagi waayaan, waa ogaada, waa idinka wareejinaa, ciqaab waaye.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Daar Xuseen kana socda iskool Sheekh Daawud, su-aasha jawaabta haddaa isku dayo, bishii wuxuu iska dhimaa 13 113 kilogram.
Yaaba.
13.
33.
Aan eegna hadday jawaabtaa sax tahay haddii.
Waa tahay. Su-aashaas waxay ahayd su-aashii shanaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Tii saddexaadna waxay ahayd dugsiga Sheekh Daa'uud. Su-aasha xisaabta dugsiga Sheekh Daa'uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
SYL.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Sayid Cumar Cabdikariin Cali, kana socdo iskoolka SYL. Haddii aan su-aashaas ka faa'iidaysiga aan isku dayo, waxay noqonaysaa 75.47 kilogram.
75.
Dhibic 47 kilogram.
Dhibic 47 kilogram. Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay. Su-aasha xisaabta ee la weydiiyey dugsiga Sheekh Daa'uud ee soo hareer martay marka heliil waan jawaabta saxda ah waxaa loo gudbiyey SYL si uga faa'iidaystaan. Su-aasha ka faa'iidaysiga ah oo xisaabta dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay. Cabdullaahi how, su-aasha xisaabta wuxuu dhacaysay: Xasan waxa uu rajaynayaa inuu culayskiisa ka dhimo 60% muddo bil gudaheed ah. Haddii hadda uu culayskiisu yahay 80 kilogram, muxuu noqon doonaa culayska Xasan isla bisha gudaheeda marka uu ku guuleysto qorshihiisa? Jawaabtu waa 75.2 kilogram, 75.2 kilogram.
Waayahay, SYL aad baa u dadaasheen, waa weliba waa soo dhaweyseen, laakiin jawaabtii dhammaystiran ma aydan helina. Waayahay, su-aasheena lixaad SYL ayaa iskale, waa su-aashooda saddexaad. Nin beeraley ah ayaa waxa uu leeyahay 380 hektar oo dhul ah. Wuxuu iska gaday 35% dhulkiisii ka mid ah. Haddaba waxaad sheegtaan inta hektar ee u soo hartay. Nin beeraley ah waxa uu leeyahay 380 hektar oo dhul ah, waxa uuna iska gaday 35% dhulkiisii ka mid ah ama 35% oo dhulkiisii ah. Haddaba waxaad sheegtaan inta hektar ee u soo hartay. Mar saddexaad, nin beeraley ah ayaa waxa uu leeyahay 380 hektar oo dhul ah, waxa uuna iska gaday 35% oo ka mid ah dhulkiisii. Haddaba waxaad sheegtaan inta hektar ee u soo hartay.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Magacaygu waa Cabdishakuur Cabdi Maxamuud, kana socdo tartamayaasha dugsiga SYL. Jawaabtu waxay noqonaysaa 281.48 ama 281.5 hektar.
Aan eegno hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay. Su-aasha waxay ahayd xisaab, waxay ahayd su-aashii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka dugsiga SYL. Waxay ahayd su-aashoodii saddexaad. Su-aasha xisaabta dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Sheekh Daawud.
Bismillah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Daar Xuseen kana socda iskool Sheekh Daawud, su-aasha jawaabteeda isku dayaa 133 hektar.
133 hektar. Waayo aan eegna haddii sax tahay haddii kale.
Waa tay su-aashii SYL la weydiiyo xisaabtahayd ee soo hareer martay marka haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daawud si uga faa'iidaysto su-aasha xisaabta ah. Dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay Cabdullahi yow, su-aasha waxay u dhacaysay: nin beeraley ah ayaa waxa uu leeyahay 380 hektar oo dhul ah, wuxuuna iska gaday 35% dhulkiisa in ka mid ah. Haddaba waxaad sheegtaa inta hektar oo uu usoo hartay. Waxaa usoo haray 247 hektar, 247 hektar.
Waayahay, jawaabtan aad meel ku wada qorteen ayaan rajaynaynaa. Dhibcaha ay kala haystaan iyo su-aalaha dhiman ayaan idiin soo gudbinaynaa.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miismo, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan.
Waayahay, Ustaad Maxamed ayaan markaan ku wareejinayaa.
Waayo Cabdullaahi yow, dhibcaha hordhaca ay kala haystaan labada iskuul ee kalaha Sheekh Daauud iyo SYL waa sida tan soo socota: Sheekh Daauud oo waxba lahayn iyo SYL oo lix dhibcood leh, laakiin haddana kama dhigno in weli guusha dhinaca ay u ridayso natiijadan. Tartankuna waa furan yahay.
Waayahay, su-aalaheena kale ayaan sii gudagelaynaa ee tartankan. Waxaana ku tartamaya maanta labada iskuul ee kale ah Sheekh Daa'uud iyo SYL. Jaamacadda Muqdisho ayaa su-aalaha barnaamijkan inoo soo diyaarisay, minxooyin waxbarasho oo lacag la'aanna ku bixinaysa. Sidoo kale maamulka gobolka Banaadir ayaa abaalmarino ee ku bixinaya lacageed oo ugu talagalay iskuullada ku guuleysta kaalimaha ugu horeeya. Waxaan rajeynayaa Sheekh Daa'uud weli fursada haysatiin. Macnaheedu ma ahan haddii lix dhibcood ay SYL haystaan in tartankii ama ay guusha iyaga wada raacda maaha. SYL-na weli fursada haystaan iyana, oo haddii afartan su'aal ay qaataan Sheekh Daa'uud waa idinka daba imaan karaan. Marka SYL idinkan waxaad u baahan tihiin ugu yaraan hal dhibic ama laba dhibic si aad guusha u xaqiijisaan. Waaya, nasiib wacan. Waa biology su-aashan toddobaad, waana su-aasha afaraad ee tartamayaasha Sheekh Daa'uud. Tirada guud ee lafaha qalfoofta dhexe ee la yidhaahdo axial skeleton waa ba axial skeleton waaye waa ba 100 lafood, ta 78 lafood, ja 126 lafood, xa 80 lafood. Mar saddexaad, tirada guud ee lafaha qalfoofta dhexe ee axial skeleton la yidhaahdo, ba waa 100 lafood, ta waa 78 lafood, ja waa 126 lafood, xa waa 80 lafood. Mar saddexaad, tirada guud ee lafaha qalfoofta dhexe ee axial skeleton la yidhaahdo, ba waa 100 lafood, ta waa 78, ja waa 126, xana waa 80 lafood. Nasiib wacan.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Sheekh Daa'uud, jawaabta.
Bismillaah, awalan assalaamu calaykum waraxmat ullah. Magacayga waa Luul, anigoo ka socdo, waxaana ka socdaa iskuulka Sheekh Daa'uud. Su-aasha jawaabteedu waa 80 lafood.
80?
80 lafood.
80 lafood. Aan eegna haddii jawaabtaa sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Sheekh Daauud. Waxay ahayd su-aashii toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii saddexaadna ayaga ahayd, biologina way ahayd. Su-aasha dugsiga Sheekh Daauud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambali ardayda Sheekh Daa'uud, way ka jawaabeen su-aashoodii afraad. Su-aasheenan sideedaad waa su-aasha afraad ee SYL. Tirada guud ee lafaha qalfoofta raaracyada ee la yidhaahdo appendicular skeleton waa ba 206 lafood, ta waa 128 lafood, ja waa 126 lafood, xa waa 80 lafood. Tirada guud ee lafaha qalfoofta raaracyada ee la yidhaahdo appendicular skeleton waa ba 200 oo lafood, ta 128 lafood, ja 126 lafood, xa 80 lafood. Mar saddexaad, tirada guud ee lafaha qalfoofta raaracyada ee la yidhaahdo appendicular skeleton waa ba 200 oo lafood, ta 128, ja 126 lafood, xa 80 lafood.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta SYL.
Bismillaah.
Waa lagu maqlaa.
Bismillaah, anoo magacayga Qiimo Cabdiqaadir Tahliil oo ka socda dugsiga SYL. Su-aasha jawaabta isku day waxay noqonaysaa ja oo ah 126 lafood.
Kueli.
Ee xarafka ja oo ah 126.
Ja. 126 lafood. Waayahay, aan eegna hadday sax tahay.
Waa tahay, su-aashaas waxay ahayd su-aashii sideedaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, biologina way ahayd. Su-aashii dugsiga SYL xaggooda afraad bay u ahayd. Su-aasha biologiga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Hambalyo SYL. Su-aalaheeni u dambeeyay ayaynu soo gaarnay. Waa su-aasheena sagaalaad, waana su-aasha shanaad ee ardayda Sheekh Daawud. Waa juqraafi. Sanadkee ayay samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya? Sanadkee ayay samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya? Sanadkee ayay samaysantay, samaysmatay ama samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya? Hal daqiiqa ayaad haystaa.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Sheekh Daa'uud, jawaabta.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Luul Xasan Maxamed, kana socda iskuulka Sheekh Daawud, su-aasha jawaabteedu waa 1969-kii.
1969-kii. Waayahay, aan eegno hadday jawaabtaas
Waa tahay, su-aasha waxay ahayd su-aashii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka juqraafi bay ahayd. Waxay tii shanaad ee dugsiga Sheekh Daa'uud xaggoodan tii ugu dambeysay bay ahayd su-aalaha la weydiinayo. Su-aasha juqraafiga dugsiga Sheekh Daa'uud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
SYL, haddii aad ka faa'iidaysanaysaan.
Aan ka jawaab, waxay noqonaysaa 1948-dii.
1948-dii. Aan eegna iyana hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha juqraafigeed ee la weydiiyey dugsiga Sheekh Daawud ee soo hareermartay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah ee loo gudbiyey dugsiga SYL. Su-aasha dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, haddii aan idin xusuusinay, su-aasha waxay u dhacaysay: sanadkee ayay samaysatay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Etoobiya? Jawaabtu waa 1887-kii, 1887-kii.
Su-aasheen u dambeysay ayaynu soo gaarnay. Waxaa iskale ardayda SYL, waana juqraafi iyana, waana su-aasha 10aad ee xaggeena, waana su-aashooda shanaad. Sanadkee ayay samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti? Sanadkee ayay samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti? Sanadkee ayay samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo magacaygu yahay Gallad Xuseen, kana socda iskuulka SYL, su-aashan la weydiiyey warcelinta aan ka bixinayna waxay noqonee: xuduudda u dhexeyda Soomaaliya iyo Jabuuti waxay samaysatay sanadkii 1977-dii.
Aan eegna hadday sax tahay haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka tii ugu dambeysay guud ahaan su-aalaha ay ahayd, waxayna u ahayd dugsiga SYL toodii shanaad oo ayagana dhankooda u dambeysay. Su-aasha jugraafiga dugsiga SYL jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Sheekh Daawud.
Bismillaah, awalan asalaamu calaykum waraxmatullah. Magacayga waa Luul, kana socda iskuulka Sheekh Daawud. Su-aasha jawaabteedu waa waxay samaysantay 1963-dii.
63-dii. Aan eegna hadday sax tahay.
Waa tahay, su-aashii la weydiiyey SYL ee loo gudbiyey dugsiga Sheekh Daawud si ay uga faa'iidaystaan marka SYL haleeli waayeen jawaabta saxda ah. Su-aasha jugraafiga dugsiga Sheekh Daawud jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, su-aashu waxay u dhacaysay: sanadkee ayay samaysantay xuduudda u dhexaysa Soomaaliya iyo Jabuuti? Jawaabtu waa 1888-kii, 1888-kii.
Waayahay, 10kii su-aalna waa naginta.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeen iyo kartida midnimada Laba ku miismo marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafa.
Ustaad Maxamed Cabdullahi ayaa markaan ku wareejinaya, balse natiijada uu inoogu
Waayo Cabdullahi, yow natiijada ay kala heleen labada iskuul ee kala Sheekh Daawuud ee SYL oo ku tartamay kulankii sideedaad ee ka tirsanaa wareegga koowaad ee tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir, haddaynu soo gudbinno waa sida tan ee soo socota. Haddaynu ku hormarna iskuulka Sheekh Daawuud, shantii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay oo hal oo keliya, halkuu hareer maray afar. Dabcan su-aalihii hareer mareen waxay kala ahayn su-aasha koowaad, saddexaad, shanaad iyo sagaalaad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana uu ahayd su-aasha koowaad, labaad, saddexaad iyo shanaad. Iskuulka Sheekh Daawuud waxaa fursad ka faa'iideysaana soo martay laba su-aal oo soo hareer martay iskuulka SYL, labadii si saxa uguma faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Sheekh Daawuud waxa uu keenay laba dhibcood. SYL shantii su-aal ee la weydiiyey saddex ka mid a ayay haleeleen, halka ay hareer mareen labo. Dabcan su-aalahay hareer mareen waxay kala ahayn su-aashii lixaad iyo 10aad ee su-aalaha guud ahaan, halka dhankoodana uu ahayd su-aashoodii saddexaad iyo midoodii shanaad. Iskuulka SYL waxaa fursad ka faa'iideysaana usoo martay afar su-aal oo soo hareer martay iskuulka Sheekh Daawuud, laba ka mid a ayay si saxa uga faa'iideysteen, halka labada kale aysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka SYL waxa uu keenay sideed dhibcood. Marka natiijada maanta waxay noqotay SYL oo keenay sideed dhibcood iyo Sheekh Daauud oo keenay laba dhibcood. Sidaas darteed maanta guusha dhanka nasiibka waxa ay raacday iskuulka SYL, asiga ayaana u gudbay wareega kan xiga ee labaad. Waxaan leenahay SYL hambali, hore u socda. Sidoo kale Sheekh Daawuud, adinkana waa soo dadaasheen, dadaalkiini meesha kasii wada.
Waayahay, kelmadihii ayaan siinaynaa ardayda dareenkooda ay ku cabiri jireen. Sheekh Daa'uud arday ka mid aan ka codsanaynaa dareenkiina inaad nala wadaagtaan tartanka sidaad u aragteen, natiijada sidaad u aragteen intaba. Ha inaan idinka dareemin inaa xanaaqsanina la rabaaya.
Soo dhawaada, laba laba iyo halka dhah.
Nasiib waxa.
Haddaa saaxiibadii u hambaliyeeya idila tartamay.
Wala asalaamu calaykum waraxmat ullah. Magacaygu waa Luul. Yacni kolleyba horta guul iyo guul daro meeshan waa loo yimaaday. Haddii dhahnana labadeenaba walaalo baan ahnay, yacni labada iskuulba. Kolleyba ani waxaan dhihi lahay hambalyo, anigana insha Allah waa guuleysanaa, mar uun waan guuleysanayna insha Allah bidna.
Insha Allah, insha Allah, waan rajaynaynaa hadduu Alla idmo. SYL.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Gallad Xuseen, ka socda tartamayaasha iskuulka SYL. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaya Allah subxaana wa tacaala oo maanta noo suurtageliyay inaan halkan tartankan aqooneedkan quruxda badan ku qabsanno. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa TV-ga Universal oo barnaamijkan sanad walba qabta. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Jaamacadda Muqdisho oo su'aalaha halkan ugula tartamo soo diyaariso. Markaas intaas ka bacdi, alxamdulilah, ilaah ayaa mahad iskale. Anoo ka hadlaya maanta afka iskuulka guuleystay ardadiisa, Ilaahay subxaana wa tacala ayaa u mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaa ammaan iyo bogaadin mudan iskuulkii maanta nala tartamayay ee Sheekh Daa'uud, sidii quruxda badneed ay noola tartameen. Haddii la tartamo la baratamo, cid unbaa harayso, cidna way guuleysane. Guushu waa hal xabo, laba xabo maahan. In qolo kastana gaarkeed u qaadatana dhici mayso. Marka hal xabay ahayd, halkii xabana maanta annaga nagu aaday. Guulo badan oo kalaa jiraan, maalintiina idinku soo aadi doonta adinkana. Marka waxaa kaloo rabaa inaan bogaadiyo arrin muhiim ah oo inta ka dhacda mar kaste tartanka maalmo u baxay oo kale waa daawadaa. Waxyaabaha muhiimka waxaa kamid a mar kasta su-aalaha maadooyinka qaar way isbedbedelaan, laakiin diiniga iyo af Soomaaliga oo mar kasta lagu soo celceliyo, labadaas in muhiimad weyn la sii hayo meesha ka muuqatana, waxaa uga mahad celinayaa tiimka barnaamijka wado, aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Marka waxaan leeyahay inaan tirnaayo oon qabiilna tuurnoon isu tagnaan talo ku goyne, maxaa taqaan.
Aad baad umahadsantahay ardaygaasi, wuu mahadsan yahay iskuulka SYL ka socday. Labada iskuul way mahadsan yihiin, Sheekh Daa'uud iyo SYL. Hadduu aalidma maalinta berri ah waxaa tartami doona Almanaar iyo Macalin Jaamac. Waa Almanaar iyo Macalin Jaamac. Waxaan rajeynaa waqtigay nala ilaalin doonaan labaasi iskuul oo 9-ka subaxnimo laga rabo halkan inay yimaadaan. Guud ahaan barnaamijkeennii waa naga intaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku